Raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay waxaa ka mid ah waa mastarka iyo markaa waxa weeye waxa qofka sabab ugu ah inuu sugnaado iyadoo fitanku ay badan yihiin, oo fitanku aanay galaafan, oo marna aanay bari u kaxayn, marna aanay galbeed u kaxayn. Tubta toosan iyo dariiqa toosan inuu qofku laasimo waxyaabaha sababta uga waxa kama iimaanka ka mid ah. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa ahluliimaanka. Rabbi tabaaraka wa tacaala adduunyada ayuu sugayaa. Iilka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha ku sugayaa. Waa qof sugan qofka markaa iimaanka leh. Hadba sugnaanshihiisuna waxa uu ku xidhan yahay hadba qadarka iimaankiisu intuu yahay ayaa sugnaanshuhu markaa ku xidhan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Aayad kalena Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: haddaa ii hiilisaan waan idiin hiilin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, gomadihiinnana waan sugayaa. Maxaa ka sii horreeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo. Idan iimaanku wuxuu keenaa sugnaansho. Fitanku haba bataane, qofku waa qof sugan weeye. Qofba hadba inta iimaankiisu yahay buu sugnaanshihiisuna ku xidhan yahay.